Faratoon waxaan leeyahay, odayga maalintii dagaalku Laascanood ka dhacay, Laascanood baa lagu qabtay. Maxay ahayd? Warisiida ayaa biri Ingiriiskaygi baan iska aadayaa oo caydhaan qaadan jiray baan doonanayaa. Faratoon waxaanu sheegaynaa Dhulbahanta gacanta labaad oo ay ku qabtaan kuma sii daynayaan, walatiirka ku soo taagan yahaan kuna xisaabtan, waxaana isaaq u goymayse halkana.
Xabad buu ku xaqiijiyey, af buu ku xaqiijiyey, cod buu ku xaqiijiyey, maamul ahaan buu ku xaqiijiyey, calan buu ku xaqiijiyey.
Qabo inuu wax usoo kordhinayo, ama ha isku qabsadeen Awdal ama ha isku qabsadeen Sool, iyagaa waxooda dabadhoodhaysanaya. Hadday doonaan dabatuun ha u dhibteen, hawl annaga nooba taallaba maaha naqusaysaba.
Maanta ayaa guddoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland loo doortay Faratoon, halka guddoomiyihii hore ee golaha wakiilada Somaliland Cabdirasaaq Khaliif uu iska casilay xilkaas.
Haddaba waa kuwan qaar ka mid ah shacabka Garowe oo arrintan ka hadlay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waa salaamayaa Voice Somali TV, aad iyo aadna waa idiin soo dhaweynaya, waana ku dhowahay. Magacaygu Cabdirashiid Maxamed Maahir Cawaale. Cabdisaaq Khaliif sida uu meesha uu ka kacay, ninka la fadhiisiiyey, odaygaa weyn ee da'da ah, Somaliland waxay u muuqataa inay Dhulbahante u haysato sawir Faratoon uu mateli karayo inay bay u haysataa Dhulbahante, laakiin Dhulbahante uu ka wen yahay Faratoon. Faratoonna nin Dhulbahante wax ka bedeli karaya halgankiisa iyo halgankooda ma aha. Dhulbahantena waxba kama bedelayo. Waa nin meesha iska yimi, nin meesha iska yimi. Waxaa la isweydiinayaa, Faratoon waa doorateena, yuu ku matelayaa meesha? Yuu matelayaa? Ciddee buu matelayaa? Ma wuxuu matelayaa ina Humbani iyo miyuu matelayaa? Ma wuxuu matelayaa ina Cambaashe? Ma wuxuu matelayaa shacabka Baharsame, ninkaa la dhehe ee wasiirka? Ma raggaasuu matelayaa? Raggaasu ku matelayaa meesha, laakiin Dhulbahante kuma matelaya meesha. Wuuna iska yimi meesha, wuuna iska soo istaagay. Waa oday weyna meesha iska soo fadhiistay. Dadku waxay ku ducaysaan Ilaahu khaatumada khayr nagu khatin, laakiin Faratoon waxaad moodaa inuu taa baal maray oo meel laga wada guuray inuu isagoo 80 jira fadhfadhiisanayo. Aad iyo aadna waa u salaamayaa Voice Somali TV. Jamaahiirtana waxaan leeyahay halkaa ka wada halganka. Qof yimi iyo qof iyo laba iyo toonna waxba kama bedelayo.
Marka anugu ma qabo inuu wax usoo kordhinayo, ama ha isku qabsadeen Awdal ama ha isku qabsadeen Sool, iyagaa waxooda dabadhoodhaysanaya. Hadday doonaan dabatuun ha u dhibteen, hawl annaga nooba taallaba maaha naqusaysaba sidayadaba. Annaga ninkii meesha noo joogay waa ninkaas casilaya, Dhulbahante raacay ee qalaska noqday.
Laakiin Dhulbahanta bahdilmi maayo. Laakiin aadaa waxaan ula yaabanahay fikirkay haddaad weydiisay, nimankan idooro culimada leh oo wadaadada leh oo muxuu ahaa shacabka leh oo weli sidii ilmaha 8 jirka fikirkooda u qaadanaya oo isleh Harti baa soo noqonaya ama Dhulbahantaa gobolka Sool dib ugu noqon doontaa. Waxaas wax caqliga geli kara maaha. Marka anu hal qodob baan fariin baan u diraya, dardaaran: war Isaaqow, Dhulbahante.
Raxiim. Magacaygu waa Cabdisaaq Maxamuud Bulaale. Waxaan u arkaa guddoomiyaha la doortay ee Faratoon dee nimaan waxba soo kordhinayn meesha. Soomaalida waxay ku maamaadaa meel libax ka kacay atoor fadhfadhiisay, libax baa ka kacay. Anu Faratoon waxaan u arkaa atoor haddii laba kuu roon yahayna midnimadiisa.
Doorashada Faratoon ee guddoomiyaha laga dhigay waxba ku soo kordhin mayso ama u dhimi mayso halganka Dhulbahante, maxaa yeelay Dhulbahante halgankiisa wuu xaqiijiyey, xabad buu ku xaqiijiyey, af buu ku xaqiijiyey, cod buu ku xaqiijiyey, maamul ahaan buu ku xaqiijiyey, calan buu ku xaqiijiyey, caalamkuna waa ogsoon yahay. Laakiin niman bay wax u dhimaysaa soo bixitaanka Faratoon uu rabaa Muuse inuu ku gumeeyo. Waxa weeye waa nimanka Garxajis, iyagay dhib ku tahay, ha ka tashadeen.
Shilimadooda iska qaataanoo meelaha dawaaliga iska aadaan. Laascaanood iyo SSC wax nasiima yaalliin, wax allaaliya wax adduunyana waxaad ma dhoodhaynaysaanna waxba kama jiraan. Markaan run idiin sheego, waxaa weeye oo aan ku celinayaa, Faratoon meel ha lagu biilo inta loo waabo, laakiin nin maanta laamayga dilinta madow intuu soo qaado jaamacsi aad u imaanayo ka dhex muuqanayaa maaha. Talyaanigu wuxuu yidhahdaa punto morto superiore, taas waa dhammaatay.
Faratoon horta waa awoogay, Cabdirasaaqna adeerkay buu ahaa. Waxaan u arkaa labaduba in midna adeerkaa midna awogaya, laakiin qadiyaday ku kala duwan yihiin. Waxaan u arkaa Faratoon doorashada la doortay waxay dani ugu jirtaa inta Hargeysa joogtay dabaqoodhiga Dhulbaantaa iyo wixii Daarood sheegtaa ha ceesheen intoodaasi, laakiin annagu Sool waa ka xaaraantinimaynay. Mar haddaanu Sool ka xaaraantinimaynay, inta Hargeysa joogto madaxu yahay indho indho uu lahaa bariiskayaga yaan la ciidayn, bariiskooda ha shaqaysteen, soo maad garan, halkoodaana ha ku ceesheen.
Soo maad garan? Odaygana waxaanu leenahay annaga hana soo doonayn, marka hore aan ku qabanno ku sii daynay.
Ay inuu maanta loo doorto xil sare Somaliland oo ina adeertiista soo casilay waa u damiir xumo in isagoo dalkiisii la haysto oo laxbad lala dhacayo oo hub lala dhacayo oo wabta u waaweyn oo hooyooyintii lala dhacayo oo dadkiisii lala dhacayo, in uu maanta dhaho xil reer Somaliland baan qabanayaa, waa u damiir xumo. Namana.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Khadar Jaamac Daahir. Marka hore waan salaamayaa bacda saxaafadda VOS. Marka labaadna uga faa'iidaysanaya fursadda qaaliga, waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda SSC. Haddaan usoo noqdo su-aashayda, sidee u aragtaa doorashadan maanta ka dhacday Hargeysa ee lagu toortay Faratoon? Waxaan leeyahay doorashadaasi wax allaale wax ka quseeya SSC ma jirto. Kuwa doortay ee halkaa ku doortay iyaguna way ogyihiin inayna wax allaale wax ka quseeya gobolka Sool aysan jirin. Gobolka Sool iyo SSC na way tashadeen. Faratoon iyo midharkan dhowrka ah ee ku hadhayna inayna waxba ka bedelayn iyaguba way ogyihiin, laakiin iyaga dhexdooda unbaa ku loolamaya oo isugu awood sheeganaya. Isbaahaysiyadii gudahooda ka jiray unbaa loolanka un maxay ahayd toy ku loolamaya oo isku maquuninaya. Garabkii Muuse aad moodaa un maanta inay muquuniyeen garabkii kale awalba ay madaxa kaga sii taagnaayeen. Iyaguna waa ogyihiin wax ka quseeya gobolka Sool iyo wuxuu ka bedelay atoona ma jirto. Marka waxa weeye iyaguna way ogyihiin, ummadda Soomaaliyeedna waa og tahay. Aad iyo aad baan idin salaamaya.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulillahi rabbil caalamiin. Aniga magacayga waa Xasan Jaamac Xasan. Faratoon doorashadiisu waxaan u arkaa anigu waa iska maqaarsaar uun, maxay ahayde, Isaaq ay kala jeedinayeen. Wax macnaa uu soo kordhinayay iyo wax uu danta Dhulmaantay iyo dadka reer SSC uu ka bedeli karo Faratoon ama ku soo kordhin karo go'aanka ay qaateen ama wax kaga bedeli karo haba yaraatee ma jirto. Haddii kursiga Somaliland macna leeyahayoo cidi joogasana, Cabdisaaq Khaliifaa joogi lahaayoo ku mateli lahaa Dhulmaante. Maxay ahaydey, Faratoon waxaan leeyahay odayga maalintii dagaalku Laascanood ka dhacay, Laascanood baa lagu qabtay. Maxay ahayd, weli sii daaya buu Ingiriiskaygii baan iska aadayaayoo caydhaan qaadan jiray baan doonanayaa. Faratoon waxaanu sheegaynaa Dhulmaanta gacanta labaad oo ay ku qabtaan kuma sii deynayaanoo walatiirka ku soo taagan yahaan kuna xisaabtan. Waxaana Isaaq u goymayse. Halkana farriin kale waxaan uga darayaa qolada Isaaq oo Garxajis la baxday. Maxay ahaydey, dee anigu waxaan dhihi lahaa Garxajis maanta dadka la baxday waqooyi degan laftigoodu reer SSC xoreyn bay uga baahan yihiin inay xoreeyaan. Intaasaan kusoo koobaya. Faratoonna wuxuu ka bedeli karo halganka socda haba yaraatee ma jirto.
Somaliland ma mahadin doontaa xilka iyo mas-uuliyadda ay ku aamintay horgal Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon? Yaasiin Faratoon bulshada uu ka soo jeedo ee SSC tan iyo burburkii xukuumaddii dhexe ee Soomaaliya sannadkii 1991-kii waxa uu ugu qornaa fallaag aakhirkii isku beddelay horgal u adeega cadowga midnimada Soomaaliyeed ka soo horjeeda. Faratoon oo xilligan ah waayeel da'weynidiisa ay u weeliso xanuunka loo yaqaano dementia ee caanka ku ah ilowshiyaha badan, waxa uu xaalkiisu gaadhsiisan yahay in mararka qaarkood uu garan waayo gaadhigii uu shaqada ku yimid. Waa waayeel u baahan daryeel caafimaad, gacanqabasho iyo nasiimo tiro badan. Marka la eego heerka ay kala taagan yihiin beesha uu ka soo jeedo ee SSC, Yaasiin waxa uu la xeer yahay horgallada u shaqeeya cadowga ee dilka ugu xukuman xogaga SSC. Dagaalkii 27-kii Februari laga saaray maleeshiyaadka horgal Mahad Cambaashe galbeedka magaalada Laascanood, waxa uu ka mid noqday maxaabiistii u gacan gashay xogaga SSC. Hase yeeshee da'diisa oo xeerarka dagaalka ka dhigaysa waayeel birmageyda ah, waxaa lagu sii daayey soo jeedintii ismada dhaqanka ee SSC. Haddaba su-aasha isweydiinta leh ayaa waxay tahay, muxuu qiimo ugu fadhiyaa Faratoon Muuse Biixi iyo maamulkiisa quusta iyo rajabeelka ka taagan deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn? Maamulka khalkhalka iyo jahawareerka badani uu ragaadiyey ee uu hogaamiye Muuse Biixi waxa uu Yaasiin Faratoon u adeegsanayaa dhangeed hanjabina oo lagu bahdilayo xisbiyada mucaaradka iyo reerka laga weeteeyo in ay mar uun sal ka dhigaan kursiga madaxtinimada maamulka Hargeysa ee Garxajis, oo xilligan ay ku socoto in la dhaafiyo markii labaad kaltanka taraa qoriisu dhiibka maamulka Hargeysa. Dhanka kalena Faratoon ma aha kan la doortay, laakiin maamulka fudaydka iyo waalida ku dhisan ee Muuse Biixi waxa ay ku doorsadeen horgalmahad Cambaashe oo gacanta ku haya 100 maleeshiyaada oo masaariiftoodu ay tahay qaadka iyo maandooriyaha khamriga, oo ka mid ahaa hadhaadigii maleeshiyaadkii horgalmahad Cambaashe uu hogaaminayay ee dhammaadkii bishii Februari.
Xabadda lagaga saaray galbeedka magaalada Laascaanood. Dhanka kale, istiraatiijiyadda gaaban ee dhagarqabe Muuse ayaa ah in deegaanada SSC ee xiga dhanka galbeed ay sii ahaadaan marinada u badqaba ee lasii mariyo meydka iyo dhaawaca maleeshiyaadka doolka ah ee ku halaagsama dagaalka ay kula jiraan xaqudirirka SSC. Isku soo wada duubo, doorashada guddoonka golaha wakiilada maamulka Hargeysa ayaa u ekayd munaasabad aroos oo caruusadda keligeed maamulanaysa oo laga maarmay caruuskii malxiisayaashii iyo intii xafladda muunadda iyo maamuuska u samayn lahayd. Dhanka kale, mucaaradka iyo qoyska loo yaqaano cadowga gudaha ee beesha Garxajis oo mar ahaan jirtay hoggaanka beesha Isaaq ayaa iyana xilligan u muuqanaya kuwo laga maarmay oo loo baahdo oo keliya marka la jilayo doorashada beenta ah ee lagu beerlaxowsanayo beesha caalamka.